Kaa soo horreeyey Morisow dhagdhagba muu hadlin, inantaas sare dun xariira may hadlin. Marka bikulli ixtiraam.
Imikuu soo galay soo maa?
Haddana waxaa jira dad maaragtay aanu
Dadkii hore sii de laakiin Xamse imikuu soo galay.
Morisow Morisow maxaa maxaa jira dee haddii aad arkaan
Dee iminkaad
Wax aniga
miyaanu
soo gashay sugdee alxaqu liman sadaq baa layidhaha, sidii loo soo kala horreeya loo qaadanaya.
iga hormaraan, anigu aan u dambeeya.
Waan sugaya anigu.
Morris muran baa haystaa. Bal adigu Xamsow galmudka, bal adigu hadal, hadal bal adigu hadal.
Haye haye Morris.
Ay dhegeyso, Xamse imikuu soo galay.
Way hadal Inaan moor imika nala murmina, haddaad hadlayso hadal. Wani ninku waa muran badanaa, anigu muranka waa necba.
Haye waaye, waan hadlaya.
Nabiga Ilaahay yaqaana.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Horta ciid mubaarak meel walaad joogtaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland. Aan leeyahay ciid mubaarak. Insha Allah bismillaahi kariim, ciiddaa ciideeda bash bash, barwaaqo, horumar, dalkeennii oo la aqoonsado, adduunka qaramada caalamka ka mid noqono, Ilaahay inagu simo ciiddaa ciideeda, aamiin. Intaa markan ka gudbo, arrintii Cali baan waxoogaa falanqa ku yara darayaa ee Puntland, ee arrintii uu ka hadlayay, arrintan qoladan Daacish uu sheegay. Horta arrinkaasi anigu waxaan u arkaa inuu filim yahay. Saddex qodobna waan ku sababaynayaa. Qodobka koowaad, maalin walba waxayna leeyihiin waxbaanu la dagaalanay, waxbaan laynay. Annagu ma aragna cid la laayay, maxbuus la qabtay, qof dhaawacoo la qabtay. Maalin walba waxay ku leeyihiin maxaa yeelay hubbaanu qabsanay, intaas oo meel baanu daloolinay. Haddana qof, hal qof oo dhaawaca, hal qof oo maxbuusoo la qabtay, buurihii waa la galay. Nin waxaan mashruuc bay ahayd ay soo abaabuleen, adduunka ay doonayeen inay dhaqaale ay kaga qaataan oo waxoogaa dhaqaale, maadaama Xasan Sheekh cunaqabatayn saaray. Nimankani way fikireen. Markay fikireen, dhowr iyagaabaa malaa buuraha yara tegey. Kabacdina markaa mashruucaasaa lagu qaadanayay in caawimooyin lagu helo, in maxayday ay kusoo jeestaan. Marka qoladaasi dee waa qolo waxoogaa intelligencia, marka way yara fikireen. Marka horta mashruuca Daacish wax ka jiraa ma jiro, waa mashruuc been ah. Anuguma dhowr jeer baan weydiiyo maxaa loo soo bandhigi waayo, waxay ku leeyihin documentary baa la sameynayaa bay ku leeyihin. Hal marba maalin kasta waa la duubaa, markuu dagaalku soo dhammaado ayaa sidii filim oo kale loo soo daynaya wixii dhaawacmay, wixii dhintay. Marka buurihii Afghanistan baa lasoo qaadanayaa, fiidiyoyadii baa laysku soo kabkabayaa. Dhulkan aan anagu aragna qaar baan ku oolinba Puntlandba oo Afghanistan iyo meelo kale iyo buuraha Siiriya iyo Ciraaq iyo dhulkaas iyo waxyaabahaasoo dhan bay isku soo dardaraan, iska malaawaal. Sida barnaamijkii maalintii dhaweytoole sidii loo baadhayay laga daba tegay, lasoo helay ninkii kabaa ku qaatay gacmo ee maalmihii ay oran jireen Somaliland ba BM tuuray, ninkaasoo maalintii jabaadii Suudaan ka dagaalamaysa xaggeeda ahaa. Waxaan soo dhigay Facebookayga ama soo dhigay. Kabacdina arrinkaa waan soo gebagabeynay. Arrinkaa xitaa ay lahaayeen kabuu gacmaa lagu qaatay. Markaa brobaganda wuu iska badan yahay. Markaa mashruucyada noocaasoo kalea in lasoo qabtaa fiican. Markaa mashruucan Daacishe maxay leeyihiin Puntland waan la dagaalamaynaa, waa mashruuc beena, waa mashruuc adduunka lacag lagaga qaadanayo, waa mashruuc meel uu ka shaqeey. Dee kole wuu shaqeeyey mashruucaasi, laakiin anigu ma aragno qof dhaawaca, qof maxaa yeelay maxbuusoo lasoo qabtay, qof la dilay Oo meyda.
Bal soo gabagabe, bal soo gabagabe.
Haa, waan soo gebagabeynaya.
Moriso, madaxweynaha yaa qasbay inuu ku hadlayo, ku qasbay?
Marka waxaan kusoo Kee marka mashruucaas halkaas halkaa mashruucaasaan kusoo gebagabeynaya.
Madaxweynaha yaa ku qasbay? Madaxweynaha yaa ku qasbay inuu hadlo?
Waxaan aan ka daba tegaya aan kusoo gebagabeynaya qodobkii warqadii Xasan Sheekh uu qoray. Horta Xasan Sheekh, dee isagu ninkan Xasan Sheekh, Somaliland hadday meel u dhaqaaqdo, isagu wuxuu jecel yahay inuu maxaa dee meel walba ka dabagalo, meel walbana uu daba cararo. Hadda wuxuu yidhi dekeda Boosaasaan idi siiyey, te Berberaan idi siiyey, Belidooglaan idi siiyey, heshiis aqoonsiga Somaliland ka noqda. Maraykankiina waabay usoo jawaabeenoo waxaabay ku yidhaahdeen
Waan salaamayaa, ciid mubaarak dhammaantiin, maasha Allah.
ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka Maraykankiina waxay yidhaahdeen ha Dhul aanad xukumin.
Haddaba Morisow, inaan soo gabagabeeyo dadku si
Aan soo gabagabeeye, sugde, maanaa hadlayba 2 daqiiqaba.
30 baan ku siiyey, 5 baad maraysaa, sii ordaysaa. Haddana dadka waan kuugu horreysiiyo waxaan
Haye waaye, sugaan soo gabagabay. De waa iga soo salaan iyo boqol waxbaa lagala soo dhex galay. Waan anigu halkaa mar baan hadlaa, kabacdina waa muurkeyga iska galaa. Marka horta warqadaasina wax shaqaynaysa maaha. Anuu halkaa qodobun baan kusoo gabagabaynayaa. Muuse Biixi oo maanta ka hadlay arrinta Xasan Sheekh, waan ku hambalyeynayaa. Muuse Biixi si adag buu hadlay. Wuxuu hadlay si qarannimo leh, wuxuu hadlay si xilkaasnimo leh, wuxuu hadlay si maxayday dalkan inuu maxayday loo maxayday la wada garab taagan yahay, mucaarid iyo muxaafid iyo cid waliba inay garbaha is haysato. Wuxuuna uu kusoo gabagabeeyey khudbadiisii, wuxuu yiri: markay Somaliland istaagto meel haynuga soo wada jeesano. Taasna waan ku hambalyeynayaa. Cabdiraxmaan laftiisu si adag buu ka hadlay, marka isagana waxaan leeyahay hambalyo. Dee wasiiraduna way ka hadleen marka mashruucaasi.
Muuse, su-aal baa ku weydiinaya. Sida Muuse u hadlay, sida Cabdiraxmaan u hadlay, see kula wacneed adiga?
Kolley maxaa ahayday, su-aashaas aad hor dhigtay waan kaaga jawaabi doonaaye.
Sida Cabdiraxmaan dee.
Marka kolley Muuse si adag buu hadlay.
Asaga ka jawaabaysa.
Waan sheegay dee, waan kuu sheegay, soo maaha? Marka marka Insha Allah bidmillaahi kariim, qarankan wayn wada difaacaynaa.
Maya, isbarbar dhig, isbarbar dhig oo adigu.
Waxaan idinkaga tegayaa ciid mubaarak dhammaanteen, aynu is wada cafino. Inta hoos joogtoona iska kay cafiya, aniguna cafis dhammaantiin, aan is wada cafino. Aadna waa idin salaam.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan kaa horeysanaya Engineer Xamse in adeer raalli haw.
Maya, Kulli iga hormarsiya Xamse iyo waa jooga, anabi waa jooga eedo.
Xamse ma ka horse? Xamse uu soo baxay, wadankiiba Xamse joogaayo, wuu seexanaya. Xamse laftigiisa, Xamse laftigiisa.
Hay'addu oo Cid mara baan leeyahay adiga iyo dhammaantiinba ee akhyaarta kale meesha saaranba iyo inta xagga hoose joogta.
Waan islaamay, waan seexanay. Habeen wanaagsan baan ilahay dhammaantiinba.
Waay falanqasrow in adeer, aad baad umahadsantahay.
Haye.
Soo dhawow Xamse weyd.
Haa eedu, ciid mubaarak baa lagu jiraa, alxamdulilah. Dee Ramadaan baynu ka soo baxnay, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Dee Moris baad Moris dee waa dhowr su'aal, labadii su-aalood la weydiiyey dee midna wuu ka jawaabi kari waayo inuu idhaahdo dee ciddii kusoo kalifto odaygu inuu hadlona muu sheegin, wuuna odhan kari waayey. Dee odayga wax weeyaan madaxweynihii horaa dee aad iyo aad uga xagga dee wax weeyaan jawaabtii uu bixiyey uu odhan kari waayey. Marka alxamdulilah, dee anigu dalkii baan joogaa, waa alxamdulilah baa lagu jiraa, wax waaweyn ma jiraan.
Talo markaa Cabdiraxmaan meel Muuse hadlaya berri buu ogaayo, wuu kasii hordegay. Bal ku soco.
Haa, madaxweynihii hore maanta wuu hadlay. Dee waxa weeyaan sidii lagu yaqaanay ee waxa weeyaan dal jacaylka iyo xogogaalnimada iyo dee ay ku dheehnayd magaranaysa khibradda faraha badan leh iyo aqoonta uu leeyahay nimanka dee waxa weeyaan fila wardhig la jooga ayuu la hadlay. Oo waxa weeyaan muwaadinimadu midna waxa weeyaan waa mid haddee qofku dee lagu kalifo ama uu qofku iska dhigdhigayo, midna waxa weeyaan waa mid dee qalbiga iyo dee waxa weeyaan meel weyn kaga taalla. Markaa si muwaadinimo ku jirto waxa weeyaan uu siduu isagu maanta madaxweyne iyo siduu markuu madaxweyne ahaa siduu u hadli jiray unbuu u hadla. Qolada xukunka haysa waynu arkaynay maalintii warqadani soo baxday waxay sameeyeen, waxay bixiyeen jawaabay bixiyeen. Tiro malaa lix madaxweyne marka lagu daro lix qof baa hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda wuu hadlay, agaasimaha guudna wuu hadlay. Mid walba waxa weeyaan waxbuu ka hadlay oo waxa weeyaan oo waxaad moodaysay inay kala socosha jirto, aanay dad isu warhayahayn. Labadaa nina wasaaradooda jooga. Waxaa kale hadlay wasiirka warfaafinta, waxaa kale isaguna hadlay wasiirka madaxtooyada, madaxweynuhuna waa kii hadlay. Waxaad arkaysay
Innaa lillaah. Xukuumaddiiba wadahadal baa laga soo taagay. Bal ku soco.
Haa, waxaanu arkaynay haddana hadallada noocaasa ee magaranaysa dee tamarta ay lahaayeen iyo Qaabka dee marka la hadlayay may ahayn nidaam iyo wixii la doonayay in laga hadlo si wanaagsan oo dee ummadiina shaafida, waxaanina inay dee waxa weeyaan marka deena hadallada wax badan baa kasoo dhex baxaya. Marka laysu wada minguuriyo ee daraasad lagu sameeyo, waxaa kasoo baxaysay ina uun ay ahayd uun ina wax ummadda uun lagu jeedinayo ee ay aanay ahayn wax sax oo dee nimankaas siyaasaddii lagula macaamili jiray iyo qaabkii loola hadli jiray iyo waxa weeyaan waxa jira ee waxa weeyaan ummaddu ay ka shakisan tahay wax meesha ka saaraya inaanay ahayn, ay una ahaydun sidii dee culayska ummadda iyo laysaga dejin lahaa. Madaxweynaha laftiisu markuuna hadlay, waynu dareemaynaa warbaahinta iyo dadka shacabka ay aad bay u hadleen oo waxay sameeyeen dee waynu garanaa markii aada loo falanqeeyey, waa la hadlay, xukuumaddu inay ka hadasho. Madaxweynuhu xalay toole markuu ciidda hambalyeynayay ee ummadda ayuu hadalkaas la hadlay. Waanu ku hambalyeynaynaa inuu hadlo. Waa markii koowaad ee la arko Cabdiraxmaan Ciro oo waxa weeyaan mas-uul Soomaaliya ka tirsan hadal la hadlayo oo waxa weeyaan jawaab bixinaya. Taa lafteedana waxaan u arkaynay garbaqabasho iyo waxa weeyaan una iska ahay odaga dee kulleyna dee isagoo laga soo oo hawshaas oo ay qarqabo ku ahayd kolley aanay ahayn hawl, waayo dee waqtiga halka uu kusoo beegay iyo siday ahayd iyo madaxweyne ayaa dee ay muujinaysa inaan ahayn. Markaa madaxweyne horta waanu ku hambalyeynaa wax kastabaa noqoto, ilaa inta waxay un ahayduun biyo dhaca intan leega waxa weeyaan dee meesha saddexda wasiir, agaasimaha iyo madaxweynuhu, wasaaradda arrimaha dibaddu inay wax si official ahoo kaleera ay hawsha uga hadasho, ummadana u caddayso waxa jira iyo waxa maanta la keenay, iyadoo Soomaaliya aynu ognahay xaaladeedu halkay ku sugan tahay.
Xamse, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
iyadoo Maraykanku
Xamse, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa, inaad
Inadeerow, arrintan dowladdu maadaama wasiirka arrimaha dibadda uusan hadlin, wasaaradda arrimaha dibaddana arrinkan aysan ka hadlin, ma isleedaha khilaaf baa jira oo wasiirka arrimaha dibadda iyo maaragtay Khadar iyo khilaaf baa u dhexeeya? Waayo intii kale way hadashay, wasiirka arrimaha dibaddu arrinkan muhiim u ahaana muu hadal.
Injineerka oo yaraan
Wasiirka arrimaha dibadda wuu hadlay, wuxuu ku hadlay in yar
Xuutiyiinta caawa waxay yidhahdeen waxaanu garaacaynaa Jabuuti bay yidhaahdeen. Dagaal Maraykanka kaga qaaday qodobkaana raaci balwaan ilaahay.
Waa nin balaayaha garaacaan inaad hadalka noo hadal
Muuse, mawduuc bedelkii baa bilowday miyaa?
wax la garaacay ma garanayo Gortiyariso engineer horta wasiirka arrimaha dibadda mooyeen aad aragtay qoraal buu ku hadlay oo isaga iyo agaasimihiisu mid walba qoraal buu ku hadlay, Khadarna qoraal buu ku hadlay, ninka loo yaqaano wasiirka warfaafintu isagu media isagu maqlaya muuqaal buu ku hadlo, isagu toos buu hadlay.
Mashruucii
Dee madaxweynuhuna waa kan. Markaa khilaafaad wuu jiraaba oo way muuqataa dee kulli Khilaafaadku waynu dareemaynaa ina oo waxa weeyaan ummadda oo waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibaddu sii dayso.
Marka muxuu yiri wasiirka arrimaha dibadda muxuu yiri?
Laakiinse bartuu Facebooka kuleeyahay isaguna qoraalka yar kusoo qoray. Waxaad moodaysa dad gabanaya oo ummadda dadka shacabkaana dhinacan wax iska ka tusaya, xaggana aad moodo inay waxaan dhacayay ay iyaga laftoodu dee si kale ay waxa weeyaan ula socdaan. Markaa
Xirsi ma hadlay.
Madaxweynuhuna waa madaxweynuhu, isaguna waa kii muuqaal buu ku hadlay oo khudbadda halkaas uu ka jeediyey.
Xirsi ma hadlay. Xirsi ma hadlay.
Laakiinse waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe isaguna wuu ka hadlay oo shalay isaguna ka hadlay, madaxweynihii horena maantuu ka hadlay.
Marka waxa uun dee kuley waxa muuqanaysa in dowladdii la doortay aanay nidaam iyo protocol iyo system ay ku wada socoto shaqooyinkan sidii loo kala lahaa. Waynu arkayna wasiirka arrimaha wasiirka warfaafintu wuu hadlay, hadalkiisu ninkuu ugu hadalka caddaa buu ahaa, laakiinse haddana Maraykanku inuu ku yidhi waxaad la mid tahay dee sac dhintay oo waxa weeyaan albaabada laga soo xidhay, inuu maanta ku dhiirado haddana mar kale isagoo la ogyahay Maraykanku inuu arkayna iyagoo meelaha ka booqaya Twitterka kale warqadda waa la sameeyey. Dowladduna imika waxay u baahan tahay oo aan arkayay waqtiyadii u dambeeyey waxay raadinaysay dhakhaatiirta weliba qaybaha halbowlayaasha. Waxay ahayn dalkii tuureyo dhaadheer iyo baangayaal baa dadkii lagu leynayaa.
Qofkaa lagu dilay.
Badbaadin lahayd wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ka mas'uulka ahaa. Dee dalka waynu ognahay wasaaradihii dalkana waxaa jira iyagana dee ama shaqaalihii dowladduna 3 bilood mushahar lama arago, iyagana waynu ognahay. Ciidanka qaranka dee waxa weeyaan waxa lagu hayay oo lagu ilaalinayay mushaharkay helayeen waxa weeyaan bisha 25-keeda iyo garaamkooda. Dee ciidanka qaranku hadday intaa waayaan, waxaa dhacaysa in dee gadood dhaco, dalkuna khalalaase galo. Marka waxyaabahaasoo dhan baa jira. Raallina iga haddaan ku dheeraaday, ku socda.
Waa injineer soo bax, injineer. Waa injineer.
Ah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.